Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale iskuday dil ayaa halkaasi ka dhacay oo lala beegsaday taliyaha saldhigga degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Al-Shabaab oo shaacisay beesha uu ka dhashay iyo magaca ninkii isku qarxiyey hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho jimcihii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Puntlandna waxaa kulan xasaasiya uu la yeeshay hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi, islamarkaasna waxaa la sheegay in la samayn doono hanaan ku aadan tababarka ciidamada ee dhanka ammaanka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno wararka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley, qaraxyada ka dhacay iyo iskudayga taliyaha.
Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ku dhaawacmeen qaraxan oo maanta ka dhacay saldhigga ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Eelwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in miinada lagu aasay albaabka saldhigga ciidamada ATMIS ee ka howlgala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku dhintay ilaa afar askari, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Qoryooley waxay qiyaastii 120 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka ku dhaawacmay waxaa ku jiray taliyihii saldhigga degmada Cabdiwaal iyo Cabdikariin Caddo oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda iyo askar kala duwan, waxaana la sheegay qaarkood in xaaladoodu aada u liidato kadib markii qaraxyadu si halis ah ay u halaaleen. Ammaanka xerada la beegsaday ayaa si weyn loo adkeeyey, mana jiro ilaa haatan cid sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, kaasoo kusoo beegmaya xilli dhowr weerar oo loo adeegsaday miinooyinka dhulka lagu aaso lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka. Ciidamada Uganda ee ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya magaalada tan iyo sanadkii 2014-kii markii laga xoreeyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana markaasi jiro in dhaawacyada qaarkood ee aadka u darnaan la soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waayahay, iminkana aynu eegno gobollada dhexe. Liban, maxaynu xog ka haynaa wararka ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameeyey deegaanada ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug?
Ciidamadan oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda ayaa howlgal cusub oo adag waxay ka bilaabeen deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo lagu doonayo in laga xoreeyo deegaanaha hor leh oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Saraakiil sarsare ayaa kormeer waxay ku tageen deegaanada maamul goboleeda Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo doonaya in ay dardar geliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana markaas ciidamada lagula dardaarmay inay qaadaan tallaabadii ugu dambeysay ee dalka looga sifay lahay kooxda Al-Shabaab deegaanada ka haystaan labada maamul ee dariska ah. Taliyaha guutada 19aad ee ciidanka xoogga dalka, ciidanka loo yaqaano Gumac, ayaa waxaa markaas uu tilmaamay in taliyaha xoogga ciidanka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ku amray in ciidamada ay xoogga saaraan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen deegaanada Galcad, Runirgood iyo kuwo kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigan kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay hore kaga baxeen. Taliya Hurdayo waa mid ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada ee hogaaminaya howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ula hadlay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Maanta waxaa halkan noogu yimid Daari Nimco, taliyaha xoogga ayaan u soo booqday, annagoo ah guutada 19aad ee Gumac ee Ilaalo Qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood, ilaa agaarka meelaha degan cadow ay ku dhumalaysanayaan inaan ka saarno, insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinaynaa Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno Qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah runtii ee aadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiyey taliyahana xoogga. Howlgalka aad ugu diyaarsannahay, 100% u diyaarsannahay. Howlgal buuxa ayaan diyaarsannahay weli, si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno, dulliga dul saaran si ugu dulqaadno biidnillahi alkariim. Aad ay aad iyo aad ay awood u leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ilaa dagaalka waagu bilowday ilaa hadda cadowga meesha joogi jiran iyo hadda meesha joogaanba. Maanta cadowga wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo cabsi, walwal guurkor ku hayo. Haddana kuma jirtaba hadduu maqlo ilaalo qaran, aad iyo aad ayuu sii cararaya.
Maleeshiyaadka la qalday ee ku dhulmaaleysanaya dhulka hoodka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala.
Iyadoo hoos u dhacay howlgalladii ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, dowladdu waxa ay tilmaantay in ay dejinayso qorshayaal cusub oo ay ku qaadayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku beegsanayso goobo hor leh oo kooxdaas gacanta ay ku haysay dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka waxaa kormeer ku maraya saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo dib u abaabulaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka oo markaasi la sheegay in la doonayo in ay gacanta ku dhigaan deegaano Al-Shabaab ay dib u qabsadeen iyo kuwa hore ay ugu sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Iminkana magaalada Muqdisho aynu eegno. Al-Shabaab, Liban, waxay ku dhawaaqeen magaca iyo haybta uu ka soo jeedo ninkii isku qarxiyey hoteelka SYL. Arrinkaasi bal inoo faahfaahi.
Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaacisay faahfaahinna ka bixisay ninkii isku qarxiyey hotel SYL magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay, kaasoo ku dhow madaxtooyada. Al-Shabaab ayaa warbaahintooda kasii daysay wareysi laga qaaday ninkan oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Maxamuud oo 20 sano jir ah, islamarkaana ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan ismidaamiyey ayay warbaahinta Al-Shabaab ku sheegtay inuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Ceyr. Ninkan fuliyey qaraxa loo adeegsaday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna ay galeen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab gudaha hoteelka, ayaa waxay markaasi dhibaatooyin gaarsiiyeen dad kala duwan oo halkaas ku sugnaa oo badnaay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ka hor intaan lasoo afjarin, dadkii ugu darnaa ayaa loo qaaday dalka Turkiga, halkaasoo lagu soo daawanayo. Weerarkii hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxa uu ahaa mid aad ay u hadlayeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse maanta Al-Shabaab ayaa soo saaray siday qaraxaas u fuliyeen.
Waa garta. Ugu dambayntiina dhanka Puntland haddii aynu eegno, halkaasi waxaa la sheegay madaxweynaha Puntland inuu kulan la yeeshay laamaha ammaanka, arrimo badanna laga wada hadlay. Maxaynu ka ognahay arrintan, Liban?
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay hay'adaha amniga sida taliska guud ee ciidanka daraawiishta, taliska guud ee ciidanka booliiska, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo hay'adda sirdoonka nabadsugidda maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa saraakiisha ciidamada ka dhageystay warbixino amniga la xiriira iyo qorshayaal u yaala oo marka la eega ay fulinayaan. Waxa uu faray in la dardargeliyo adkeynta amniga. Waxa uu sheegay in arrinta amniga iyo dhismaha ciidanka ay siinayaan mudnaan gaar ah sanadkan, islamarkaana lasii ambaqaadi doono dhamaystirka tababarka iyo horumarinta ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ammaanka. Dhanka kale, saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin horumarinta dhanka ammaanka dhammaan deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo soo bandhiga warbixino xasaasi ah oo quseeya arrimaha ammaanka oo ay la wadaageen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay madaxweyne Deni oo la qaatay saraakiisha iyo hay'adaha ammaanka maamulkaas tani markii dib loo doortay bishii Janaayo ee sanadkan. Sidoo kale kulankan ayaa imaanaya xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacayaan falal ammaanka lid ku ah, kuwaas oo lagu dilay dad kala duwan, kufsi iyo sidoo kale qaraxyo markaasi ay fuliyeen kooxaha lala xiriirinaya Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn looga shaqeeyo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland.
Waa tahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, Siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada, kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.